Ku dhahay Shukri, isdeji, biyo cab, cuudu bileysa abaa cid.
Qabiil, qabiil, no, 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 no.
Macaan.
Abba, Ilaahay xaqaaga u
Waxaan ku weydiiyey abaayo, qof jiirkiisa la heesanaa ku
Soomaali ku hadla.
No, Soomaaliya afka ii Hawiyaa caysay.
Waxaad igu tiri meydkaagii adigoo Hawiye ah
Hawiyaha ka ku caayay. Wiil baa meydoo filinjeer ku jiro, qabiilkiisu waa reer isaa cay. Warda.
Hawiye caay caay ma lahane.
Wow.
Waxbaa kuu sheegay caymala saar saar iga aamusa ku dhahay saar caymala maba kaa yeelaya, yaa dhexdeena ka baxayna wada xalli. Caymala ma kaa yeelaya. Qofka hadduu ii yimaado oo igu yidhaahdo abaayaalow ama walaalahay Soomaaliyeeday, wiil aan ii soo sheegay, maxaa la dhahay, wuxuu ku jiraa talaajada 8 bilood asagoo meed ah, dadkiisana lama yaqaano, magaciisana lama yaqaano, qabiilkee waaye, annagaa soo qori lahayn. Ama markii la qabiilkiisana kaasa laygu sheegay, ani gabadhaan gacana u taagi lahaa, qofkay raadinaysa ahaan leed. Laakiin markii adigu tiri waan kuu baahanaya, luuqa ii soo dega, waxay kugu tiraahdaa maama waxay ee waxay ku soo xejisay wiil Hawiyaabaa 8 bilood talaajada Faransiiska kula jira, dadki joogana way joogeen. Waxay ku sii xejisay in adeerkiis markaa su'aalaha weydiin in adeerkiis baa soo sheegay subax kasta ku tagay ma maada dhihin. Shukriye abaayo, aanqirada inaad u shaqaysato waa fiican. Haddaa wanaag wadina wanaag, haddaa qabiil wadina abaa qabiil meelo lagu hadlaa jira. Aniga maaha, laakiin kugu hadlaysa ma fahamta? Laakiin ani xaqiiqadan ka hadlaya. Annaga waxaanu hadlayna marka hore meed qabiil ma lahan, meed waa islaamnimo, Soomaalinimo, ka bacdi in adeerkiis ku yimaadaa. Haddana waxaa iigu soo xisaba iga darnay taa ninkii u taalaa, ma fahamta? Markii la yidhi abdiyaal waayo waa la kala qaatay meedka reer Mataan iyo Wacaysle loo kala baxshay, taasna yeeli mayno, caddeena loo baahay, because meedka ma kala tagna annaga, waa islagaad iyo xumaan. Laakiin taa adigu ma qosaysa. Ani su-aashaan ku weydiiyey adiga waxay tahay, waxaan kugu yidhi abaayo, ma marka hore qalad usoo fahantay? Oo haddaa qalad u fahantana maskaxdaad ma ka dhamaysan weysa? Haddaad dadka wax u weydiisid, caawimaad u weydiisid, ajir lagaaga qoraayo inaad tiraahdo wiil Soomaaliyeed oo halkaas dhib lagu haystaa la dhaha talaajo ku jira 8 bilood, ciddiisana lama yaqaano, magaciisana lama yaqaano.
Aya.
Soomaaliya.
Abaa, dhib male, raal ah kula fiiri. Qofka meed waa Allah
Laakiin wiil Hawiyaa 8 bilood ku jira abaayo, aniga qabiilka adigu taa ma aqaana. Maanta markaa soo galaan ku dhaho qabiilka adiga taa wiil ahaa ku jira halkaas, aan annagana caalamka u joogno qashin camal, dee ma yeelayo abaayo. Caddeemanaana ku weydiin ani, laakiin aflagaada kuma soo qorin, waana soo ceshan kartaa. Qofna weligay ma ana aflagaadin, ani su'aalo unbaa ku weydiinaya.
Wiilkiya keentay, wiilkiya keentay abaa, wiilkiya keentay.
Ee abba, aniga gabadhaan beenay sheegtay, maba dhihin be, maba dhihin, anaa la taagan be kelmada been. Wallahi inaan soo qoray ayadana ka cabsan ma, ani Ilaahayga daalacanahay. Ani been ma soo qorin. Waxaan dhahay Shukri, warka caddeyntiisa keen, Hawiyaa la soo gashay, Hawiyana meesha ma yaalo oo meel intaas ku jiraa talaajada iyo gabadhi kale weydiinaysa su'aalahay jawaab Waa hadlay.
Meed in la dhaho Hawiyo. Qalad.
Waa hadlay. Ani kelmadda Hawiyaha maaragta waxaan dhahay magaciisa qofaan la aqoon oo qabiilkiisa la yaqaano weligay ma maqal intuu ka jiraan. So haddii dad kale magacooda aragtay, ani kayga u maleyso, dee ayaga qusaysa aba. Ani shaksiga caaya ma jirto, weligeena shaksi ma caynin, weligeen inaan soo qabto intaas intaanba ma hadlinba qayle eh.
Maya, raal ah abaa, dhib ma lahan kule labadiina raal ah.
Aniga Kelmadan aniga ayada gabadha waxaan ka waday gayar wax raadinaya iska dhigoosaaye, warkaa iyo usa ku saxmin, because gabar degan oo tartiib u hadlayso oo codkeeda baan isleeyahay dhegta usoo dhigaya taleefanka soo u gaaban yahay ee eed. Haddana markii dambe waxay noqotaba bismillah gambaleel waa maqli waayaba. Soo Shukri, isdeji abaayo, aqoon kuma lihi, waxaan kugu xaray meesha ma yaalaan.
Listen then.
Adaa hadal ii keenay.
Hadda I dhegeysa haddaba, hadda i dhegeyso. Ani waan ku dhegeystay maaho. Just wait, Anna, i dhegeysa haddaba. Haddaba kolkaad qofka wax weydiinayso, ma adoo kulul baa wax la weydiiyaa mise adoo respect wataa la weydiiyaa? Ani qofka markuu respect siiyo, I can give them respect. Adoo kululoo niikinaya ii soo gashay and then you throw up waxaad rabtay.
Qalad waaye meesha qabiilba in la keeno ma fiicna.